Helaya mucaaradka.
Shanta Axmed Garaad, shanta Axmed Garaad, shanta Axmed Garaad.
Mucaaradka helaya, mucaaradka.
Bal garaad Balmuud
Dadka aan kuu tirinaya mucaaradka, dadka aan idii tirinaya mucaaradka helaya. Waxaad u geysaa 11, waxaad u geysaa 21, ugee 21, 11 ugee, waa misa? 32, 32, 15 ugee Maxamuud Garaada iyo ugeede.
32 shan toban Loo geeyo waxa weeye waa 47.
47da mucaaradka caawa haysta. Ilaah allahuma ballaqt. Wixii kale Firdhiyo weliba inta saasaa lagu sii haystaa. Reeraha kale Yaxya oo kale lagula tartamayaa, waxaa lagula tartamayaa nimanka la Khaalid, waxaa lagula tartamayaa reero badan baa lagula tartamaya weliba. Waxa weeye waa odayga.
Mucaaradka aad ka waran weli odaygu waa go'ay Firdhiye, dadka hoosta mucaaradka.
Odayga waa go'ay Firdhiye niyo waxaad ka sheekaysaa. Anugu xogtaan hayo, warkaas waa war saxa.
Weli ninku waa go'ay.
Maxamuud nimankii Maxamuud Garaad oo dhan afar xildhibaan buu ku helayaa, laba Jaamac Siyaadoo mid fiimo tahay iyo midka kale, midna ina Jabuutaa waaba qaadanaya oo waa reer Kooshin, kaas ina Jabuutaa u codaynaya shanta Jaamac Siyaad. Maxamuud
Wareedha horta adiga dhagay arrin baa kuu taalla odaygii meel baaday baa
Okay, hadalka isku celcelinine, hadalka ka baxa markaa.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Bal waa Cali aa u dhiibna Cali aa u dhiibna Cali odaygii meel baaday.
War nin naga da Cali, Cali naga da Cali, waaba nin waanan be. War Cali naga da garaadka. Aayarow soo dhowow. Suldaan, may maqasha aayarow?
Maqlaa garaad.
Siida bal xildhibaanada soo baxay maxaa wax Warsangeliya ka garanaysa?
Inaadana xildhibaanada soo baxay, nimanka Warsangeli oo horta aan hadda liiskooda aan arkay, waa aad iyo aad. Adigu wax yar ma ogey, inta kale gacantaan ku haynaa, ma garat? Aad baan usoo dhaweynaynaa, isbeddelkayna doonayaan. Kolleyba horta Firdhiyo ugu shubi maayaan, ama Cabdirasaaq Khaliif ama Jamaal, labadaa nin baa dooran. Marka waana in lagu daba feelaa. Kuwa Dhulbahante markaan xaggooda kuula kaco, inta ugu badan gacantaan ku haynaa haddaan nahay mucaaradka. Annagay noo codaynayaan. Habeen horena waad og tahay, garaadada waa la shirnay, gooni gooni baan ula shirnay, cidna ogna male, saxaafadna looma yeerin. Marka bahasha waynu iskugu keen fadhidaa. Isbeddel baa la rabaa, dowladda inay laamiga ka degtaa la rabaa, Buuhoodle iyo waxaa la rabaa Laasqoray in lagu xiro. Marka labadaasna iskuma xiri karo Firdhiye, isbeddelka waxaa isku xiri kara mucaaradka ah. Marka Jiirow, dadkaada dhinaca ka raac baan kuleeyahay, adiguna nin reer Sanaagaa tahay, waxa weeye bahasha Sanaagnimo ku taageer. Waana kuu soo dhigay hadalka.
Wareedha horta jiro ku salaamaya kowdhe.
Xildhibaanada hadda inay soo baxeen baa moodaya, laakiin xildhibaanadu weli ma soo bixinba, waa been weeye warkaas.
Niyow Jiraan wareeri jiro shay horta waxaan bal la yaabanahay in adeero 6 bilood baa mucaarad ahay, dadkan muxaafid bay ahaayeen, hadday kuley wada mucaarad baanu nahayba. Ka waran hoos ka sii waryaahe, meelaha hadda muxaafid noqdaa rabtaan? Waxba kama jira, xildhibaanadan waa feeg wax alla abuurtay. Adeer ka odayga ka dhimatay ninka Calina wuxuu kuleeyahay waaba odayg waa carar. Adeer dacwatirada intaa leeg anu kuma mucaaradnimada saa ma ahayn.
War garaadku waa iska garaadku hawl
Muxaafid baan muxaafid baan bahay hadda laga bilaabo.
Sidii hadda doorashadu dhacay isku leeyihiin, nimankii waa baxsadeen, ma ari baa ugaaryahan, waa ugaaryahan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Saacaddaa laga bilaabo muxaafid baan bahay anugu. Firdhiya waa soo noqonaya. War miyay waalaya? Waa wax xishoonayaan.
Xildhibaanadu weli ma soo bixin ba, waxaa la baxsadaa ka darata dadkan Waxaan
War waxa waa been.
Ilaa iyo markii
magacyadan aan tirinanay 1 milyan oo jeer bay isku soo laalaabteen.
Waar Jiirow.
Ah.
Hadda intaa hadlayseen telefon baan ku hadlayay, ma garata?
Waa garta.
Ilaahay leeyo la yeedhiyey ma jirto, ma garateen?
Hadda magacyadan ka dareemay.
Anaa lay soo qoray hadda, anaa lay soo qoray.
Muud horta waxaa fiican rag waaweyn baynu waxaan ka sheekaynaana waa masiirkeena weeye mogta. In been la sheegana waxba kordhi mayso mogta.
Waa run, waa run. Niman badan baa la isku haystaa lagu yidhi, anaa hadda lay soo qoray ilaa 16 baa la isku haystaa.
Anaa hadda xildhibaan wacay, kuwayagii baan mid wacay oo waxaan ku waba warkana sii, xaggee wax maraya ii tuur. Wuxuu yidhi wax la yeedhiyey ma jirto, waa been.
16 xildhibaan la isku haystaa.
Waxaan ku uri waxaan ku seexda ii sheego bal. Wuxuu igu yidhi cidba seexamaysa caawe, xildhibaano badan baa laysku haystaa. Hadhow markaan ka dhaco aan guriga tagaan kula hadlo, xaggee yool ka taagan yahay? Wuxuu yidhi reero badan baa xildhibaanadooda laysku haystaa.
16 xildhibaan baa la isku haystaa, 16 xildhibaan weliba laba khatar ah, laba aad la isugu haystaa, inta kale way iska
21, 21 buu isagu ii sheegay.
Mi waa 16 haddana anaa mid wacay oo ii soo qoray mas 16 xildhibaan weliba laba khatar oo la isku dilayaa igu yiri, meel loo qaada la garanay in la laalayo u eg tahayba.
Dee anuu markaa xagga nafteedaan u cararo, waxaan war Axmed Garaati waxaa laysku haystaa? Wuxuu igu yidhi maya.
Axmed Garaati wax weyn layskuma haysto.
Marka warnimo yahow, horta doorashada horta way qurux badan tahay.
Meeshina siyaasad aan innaba caadi ahayn baa ka socota, ma garateen?
Waa gartay.
Xildhibaanada aad la isugu haystaa waa Jaac Siyaadka iyo Bahar Samada, aad kuwa ay uga taagan.
Maya Annaka aad war annaka la iskuma haysto, war waxaas waxa kuma jiraan.
Jaamac Siyaadka ugu daran horta, Jaac Siyaadka ugu daran.
Wardayna maya, wardi waxaas waa hadalnay, warniyo isimada saxiixooda ciidan bay hortaag.
War yaadhe, war de annagu waxaanu taagnay qof reerka lahaa soo dirsaday oo isinkii soo saxeexay oo ordayey oo la keenay oo la yidhi waa yahay, oo itihoolka uu galay guddidii u tegay oo la yidhi bal u kaadiya kafay aan cabno, qof kale la geliyo, hadhowtana la yidhi qof kale oo hadhowtana la ansixiyey.
Waa wixii Puntland, waa wixii Puntland waxaas.
Ma adduunka ka jirtaaba, wax iska jiraaba wuucan waxaanu haddaysan mar qof kusoo baxayn ay oday iska tahay, odaygu wado laba saxeex buu soo bixinaya, dee wuxuu odhanayaa kaa ka booda kaana yeedhiya. Waa wax iska jira.
Ni Horta ni hal arrin baan idiin saxayaa. Firdhiye ni waxaa laga sidan uu hadda sameeyey waxaa kaga jaanis wacnaa inuusan waxaan isku dhex walaaqin, uu yidhaa dhaqankii xildhibaana soo xula oo uu ka kasbado, saasaa uga fiicnay.
Saasaa uga fiicnayd.
Ha, laakiin hadda wuu isku adkeeyey, naar naar buu iskaga dhigay wixii, markaasuu mucaarad samaystay. Waxay ahayd inuu isimada madaxa u geliyo dadkan, isagii baa madaxa isu geliyey dadkii.
Isinkaa la qabsan lahaa, ma garata?
Isinkaa laga laadlaadi lahaa, isinka isla gogo'i lahaayeen, banaanka ka joogi lahaa.
Isinka iyo cuqaasha isqabsan lahaa, ma garata?
Ha, baa madaxa isla wada geli lahaa.
Wixiina waa la qabiileyn lahaa, waxaa loo lahaa warba qofkan soo saxeexanay, saxeexa soo siisanay ee 12-ka caaqil soo baxay.
Isaga Bender buu fadhihi lahaa, bandarba.
Bakiinuu fadhihi lahaa, moogta.
Ha, marka wuxuu isaga inaa ninka albaabka sidaas waxaan isgelisiiyey hadda ummadii oo dhan bu isku soo jeediyeyba.
Waxaan waa laga shaqeeyey waxan, ma garata?
Loo dhigay odayga.
Horta mar dhow salaad marka salaad wax la aadimaya maartay baa la kala xaroonayaa, ma maqli wax waa la kala xaroon.
Xagee la gelayaa?
Dee qof muxaafid lagu tirinaya waa mucaarad noqonaya.
Wallaahi billahi waa run. Horta waxaa la yaabaa qolyo aan isku ismaagi jiray oo isku reernahay. Baa shalay arko Facebook ka caytamaya.
Wixii gabdha qayli wax allaale wixii Boos wii kaari deeraada aan kaaga baxe mudii yara gal. Mar dhow horta wax allaalay marka salaad wax la addimo lasoo soo tukado, lasoo soo tukado. Muxaafid, ma garatay? Sida caawa muxaafidkii uu dansan yahay, bal meel kasta soo mar, muxaafidkii wuu dansan yahay caawa, atinadaa jiifta, waana la kala adeegtayo. Waxaa gacanta sagaalaad baa lagu kala shaqaystay, waa lagu kala hadlay oo af aynan garanayn, xitaa Ingiriis way ka tagtay, xitaa Ingiriis way ka tagtay. Waxna la raajo.
Afgooyaabaa la qaatay, soonimaba joogaan, firdhiyaaba wata kuwa Afgooyaa, ma ogid?
Waa la kala xarooday, la kala xarooday. Oday reer cilmi oo la odhan jiray Bambaano, Bambaano ma taqaanin?
Ha.
Baa yidhi la kala xaroo.
Wada jiro soo ma ogid inuu niman Afgooyaa haysto? Jir wax badan buu xoogaan u yahay, ka waran, waaba jin.
Mucaarad, bal mucaaradka car qof soo qorta, car qof mucaarada caawa hela, car dad muxaafidka le, muxaafidkii Firdhiye ee qayli jiray gabdhaha u badnaa, bal car qof la soo hela caawa kaas.
Ni arrin kale ku hayaa hurrow. Adigu 300 qof meelahaas lacag laga qaatay, 200 oo ka mid oo mucaaradaa soo baxay oo lacagtii inta laga qaatay kuraas helin. Nimankaa ka waran dadka?
Dee lacagtaas lacag waa cunis, laguma wada hadle ina waa qofka Jeelka isgee baa meesha taalla ama horse h.
Maxay sameynayaan? Niyo odaygu isagaa cagihiisu balaaya ku doonto, wax ninka yaa geliyey niyo.
Dee inaad qofku hadduusan qofku siyaasadda aqoon eedhe gacantiisu isku dilayaa, mugta.
Yab, bal hadda isimadii bantar fadhiya ka war, fadhiya la wada eryanaya, ka war.
Nin isina oo godob Nin isina oo godob loo sheeganayo Oo qabiilkiisa u sheeganaya ma jiro.
Maxaa baxarka geliyey? Ma jiro. Bal waxaa ka war.
Gawdhe.
Odaygu waa degdegay niyo, balaayaa la talisa, jiri baa la talisa.
Siyaasaddu waxay u baahan tahay in la kala shaandheeyo u baahan tahay, in okiyaala loo gashado u baahan tahay, aragtida fog iyo aragtida dhowba in lagu eegay u baahan tahay, moogta.
Waxaa la soo koobiyey Deni wuxuu sameeyey, ma garan, iyo Puntland waxay samayn jirtay baa la soo qaaday oo dowladdaasoo kaleynu ahayn dad cadow aan lahayn, dad niman isku kibreeya, nin ciidan samaystay 3000 oo askari waardiyeysoo kibray, nin waxaasoo kale maynaan ahayn, halkaasoo kale maynihin, moogta.
De waxaa cidda qorta ma taqaanaa? Doorashadii waagi nooca ahayd ninkii qoray Xasan Shire Abgaal baa meesha fadhiya, waxaan qoray saa ma ogta adigu?
Kanaaba ka sariican waryaa Calxoosh maba taqaanid? Calxoosh waa naadirka ugu weyn isaga Xasan Shire Abgaal.
War mid kasii weyn baa Mid kasii weyn baa fadhiya, waxba kii dhalay baa fadhiya, saa ma ogta adigu?
Labadaba kala daran.
Maxamuud Shido.
Ma bahalkii Ninka la yidhaha Maxamuud Shido.
Ina Shido.
Waa ninkan weligiisa soo taagin Naascaanood mooye, waa ninkan weligii kamarad qaban. War ka sheekee.
Ma qabataba dee.
Galab tig ina Shido.
Wixii baa la Waxaa nagaa qori jiray, saa u qor baa la yidhi, saa u qor, saa u qor, saa u
Marniyow.
Maya.
qor, kaa muxuu dili kaa saa.
Maya. Horta midaan kuu sheego, Firdhiye laftirkiisa isagu taatku isticmaalaya aarajaanta diidana. Hadda wuxuu dagaalka ugu dhawaaqayo waa aarajaanta. Ayaga Firdhiye mar walba rabaan, Firdhiye doonayaan.
Firdhiye wadada inay u maraan ma ahayn, waxa inay waddo kale u maraan.
Firdhiye waa cagaf, waa cagaf.
Waxayna u rabaan
Waxay inay dhaqanka xagga dhaqanka ka soo galaan, cuqaasha ka soo galaan, inay meel dhexe wax inay xuxutaan bay silciyaan.
Waryaa hadda jirow, nimankan hadda Puntland way rabaan Firdhiye inuu soo noqdo, aad bay u rabaan, ma garat?
Niyo kaale, Puntland waxay ka qayliyeen Jamaal, maxay tahayna?
Ninkaa Jamaala laga qaylinayaayo, wallaahi Firdhiye aad baa loo rabaa.
Maxay tahay waxaan qol ilaa ma shaqeynay, qolal baan dhegeysanay, ma ogtahay?
Wallaahi walwalka ay ka qabaan Somaliland iyo Puntlandba waa ninkaa Jamaala.
Waxay ku leeyihiin
Firdhiye wax walwaloo laga qaba ma leh. May maqlaysaa, Garaad? May maqlaysaa arrintaa? Wallaahi anaa kuu hubo, qolalkoodaan fuulaa, waxay ku leeyihiin ninkaa intuu ka soo baxayaan sugaynaa, Firdhiyaan wadanaa annaga. Xitaa lacag bay ku bixinayaan Firdhiye inuu soo laabto.
Waxa keenaya miyaad garanaysaa?
Siyaasadda waa isku bedeshay.
Waa ognahay dee waxa keenaya. Gobolka Sanaag bay rabaan inay ku dagaalamaan, laakiin haddii Jamaal la doorto kuma dagaalami karaan, waayo shacabka Jamaal buu wataa.
Maye, wuu ka horeeyaa. Iyagu waxay dhigayaan, fartay qorayaan, mid ka horeysa oo akhrinayaa Jamaal.
Beesha caalamkana wuu ka xirxiri oo Ilaahay kuma darnaatay, waxay noqonayaan dembiilayaal aan ka bixin xeradooda, aan ka bixin bay noqonayaan oo ay ku soo duuleen muxuu ahaa dadka madaqadaa degan.
Warne waa dheh. Dee siyaasadda kaga dheereynaya Jamaal ma jiro, hadday adduunka noqoto, hadday caalamka noqoto, hadday gudaha noqotoba, labada dhinaca sheegta iyo xitaa dowladda federaal ka horeeya ninkan, ma garata? Marka nin adduunka af yaqaana, la yaqaano, la istijaabiyey, adduunka garanaya, wuxuu u socdo garanaya.
Tijaabiye Firdhiyaha.
Muudkaygal Jamaal baan ka hadlaya.
Ha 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 ha.
Jamaal cid agtiisa mari kartaa ma jirto inaadeer, ma garata? Hadday aqoon noqoto, hadday siyaasad noqoto, qof la boolo teegi kara, ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha joogo. Somaliland ninkaas kusoo xidhay weeye niyo, adduunka soo xidhay weeye niyo, ma waalantahay niyo? Meel kasta warqad buu ka dhigay. Shirki u dambeeyey Jabuuti gebigeeda in Jabuuti laga saaro oo dhaho baxa baa lagu shigtay niyo, ma garat? Shirki ku xigay ee Nairobi oo Qaramada Midoobey, waxaa la yidhi waraadaan kaale, qof dambe oo maartay aad markuu tegay ninka hor jiray Cirra tegay Nairobi, waxaa la yidhi meeqaankana kusoo dhaweysaan maxay tahay? Dowladda federaalku sidaysan uga hadlin buu uga hadla, waaba la yaaba, ma fahamtay? Marka ninkan cid gaari karta oo Ilaahay abuuray oo ama siyaasad ku gaari karta ama saaxiibo siyaasiya ku gaari karta oo garab siyaasadeed iyo gaashaabuur samaysan karta oo gaari karta ma jirto niyo. Runta marka laisku sheego, sawaaba dad macnaha gebigiisu aysan dhaafsanayn oo kiyaalahooda aysan dhaafsanayn afarta kantarool ee Laascaanood iyo afarta kantarool Garow.
War ninka la yidhaaho Hurre, war Hurre, ninka la yidhaaho Khaliif in badan buu siyaasadda ku jira. Horta niyo siyaasadda waxaa la yidhaaho qofka hadduu wax badan ku dhex jiro rugcadaaba ku noq wax badan buu fahmaa.